Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Cabdishakuur Cali Axmed oo idiin soo jeedinaya barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Cabdiqaadir Axmed Shirwac oo ah gudoomiyaha Madasha Kulan, oo ah madal inteeda badan ay aas-aaseen dhalinyaro aqoon-yahano ah. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Cabdishakuur, waana mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka toddobaadkan oo gudoomiyuhu inoogu marti yahay madashiisa oo dhowaan la sameeyey oo loogu talagalay inay wadahadalada bulshada iyo weliba hogaaminta sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd, sidii dhinaca wadahadal loogu mari lahaa waddan horumarsan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa madashaas iyo macnaha ay leedahay iyo Soomaaliya dhalinyaradu door intee leeg ayay ka qaadan karaan in dadka ay ka wada hadlaan caqabadaha wadanka ka jira, dhibaatooyinka wadanka ka jirana si wada hadal loo maro si xal loo helo, iyo dhalinyarada waxbaratay oo ay madasha ku jirto doorka ay qaadan karaan. Guddoomiye, ugu horeyn madashiinan Kulan maxay ahayd ujeedkii loo asaasay?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay mar labaad. Madasha Kulan waa madal Soomaaliyeed loona aas-aasay in ay ka shaqeysa arrimaha bulshada oo ka mid ah wacyigelinta bulshada iyo wax walba oo la xiriira bulshada, ama ha ahaata dowladnimada ama ha ahaata waxyaabaha wada qabsiga bulshada dhexdeeda iyo khilaafaadka la xiriira ama ka dhashay bulshada dhexdeeda, qaabkii loogu xalin lahaa ama loo mari lahaa in si nabadgelyo ah wax allaala wixii khilaafaad oo bulshada dhexdeeda yaalla lagu xaliyo, iyo meel madal qof walba oo Soomaaliya aragtidiisa si xor ah uu ku dhiibto, isagoon cidina ka baqaynin, cidina ku jujuubeyn, cidina ku mucaaradayn, cidina kula dagaalamayn, oo si xor ah uu aragtidiisa u dhiibto, u cabiro waxa uu qabo, waxa uu aaminsan yahay, iyo in Soomaaliya mar walba oo khilaafaad soo dhexgala inta badan bulshadu waxaa ka dhasha waxa la yidhahdaa gacanka hadal. Marka in bulshada laftigeeda dhaqankaas gacanka hadalka ah laga gudbo oo loo gudbo si nabadgelyo ah oo wada hadal iyo wada xaajood iyo isfaham loo dhammaysta wax walba oo khilaafaad ah soo dhexgala bulshada dhexdeeda in lagu xaliyo. Marka waa madal Soomaaliyeed kana shaqeysa arrimaha bulshada, cid walba oo Soomaaliyeed.
Goormaad madasha asaastay?
Madashu waa cusub tahay, waxaana aasaasanay dhammaadkii 2018-ka ayaan aasaasanay. Daafurkeedii ugu horreeyey waxaan sameynay bishii January 2019-ka 10-keedii. Markaas
Maxaa idinku dhaliyey inaad madashan samaysaan?
Madashu waxaa nagu dhaliyay inaan sameynaa baahiyo badan oo ku jira bulshada dhexdeeda ama wadanka gudihiisa, iyo in qarankii burburay qayb walba ummadda ka mid ah ay ka ciyaarto doorkeedii, doorkii dhalinyarada ay lahayd, doorka haweenka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Qof walba door buu ku leeyahay dib u soo kabashada iyo dib u soo dhiska dalka burburay. Marka waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay in wadankuna hadda wuxuu qaatay federaal iyo democracy wax la yiraahda, in bulshada laftigeeda laga qayb qaato qaabkii loogu wacyigelin lahaa in systemkan awal systemyada hore la isticmaali jiro oo ama central governmentiga laftigeeda laga wacyigeliyo oo la yiraahdo systemkan la qaatay waa system federaal ah, systemkan la qaatay waa dimuqraasi, qof kasta xaq buu leeyahay, waajibaadna wuu leeyahay, iyo shakhsiyan qof walba oo Soomaaliyeed in la fahansiiya wadanka inuu asaga leeyahay, cidina ay ka lahayn. Qof walba oo maanta jooga berri wuu tegayaa, mid kala imaanahay, laakiin muhiimaddu ay tahay wadanka in la wada dhisto, qof walba oo Soomaaliyeedna waajib uu ka saaran yahay, loona baahan yahay si wada jir ah in wadanka loo dhiso, qof walbana uu qaybta uu ka leeyahay ka soo baxo.
Waayo, marka ujeedadiina iyo weliba hiigsigiina muxuu yahay ee aad doonaysaa inaad gartaan?
Horta aragtidanada waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed oo wax kastoo khilaafaad oo soo dhex kala gala ama ka dhexeeyo ku wada dhammaysata si wada hadal, wada xaajood, is ixtiraam iyo sida sharciga iyo nidaamka qawaaniinta wadanka u degan uu qaabilsan yahay. Waxaan kale oo rabnaa oo ka mid ah ujeedooyinka aanu aasaasanay in bulshada Soomaaliyeed si xor ah uu qofka aragtidiisa u cabiri kara, in laga guuro dhaqanada Gacanka hadalka markii ama khilaafaad imaada ama wax la isku qabsadaa, waad arkaysaa in la leeyahay maantayta laba beelood baa waxay isku dagaaleen meel hebel, waxayna isku dagaaleen ceel biyo ah, dhuldaaqsimeed, laba kala isdagaashay, guri baa hadda ka hor la kala qabsada, la isku dagaalay, dad baa ku dhintay. Marka ayadoo dad dhimanin oon la isdagaalin ayaa waxaa loo mari karaa waddo sharci ah, waxaa loo mari karaa wada xaajood, waxaa loo mari karaa wada hadal iyo isu tanaasul bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Bulshadu intii burburkeeda waxaa kala dhex galay is-aamin darro, colaad, qabyaalad, balaaja lagu abuuro. Marka anigoo awoodo aniga inaan si nabadaysan ani adiga wixii naga dhexay aan ku dhammaysano, iyo ummadda dadka qaarkood waxay door bidayaan inay aadaan dagaal ama qabiil. Nin walba uu yidhahda qabiilkayga xoog badan, uu yidhahda ciidan baan soo kaxaysanaya, gurigayga reer hebel baa iga haysta, asagoo markaas shakhsi ay wax isku haystaan oo aanaynahay. Marka in khilaafaadkaas laftigooda dadka la bada, in laga gudbo qabiilkan iyo qabyaaladan iyo khilaafaadkan gacanka hadalka ah, loona gudbo system qof walboo Soomaaliyeed oo si xor ah oo cadaalad ku jirto oo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo wada noolaanshadii wadanka la soo celiyo.
Waay, marka ilaa iminka maxaad qabateen haddii aad tihiin madasha Kulan?
Waxaan qabanay doodo ku saabsan inta badan arrimaha bulshada. Annagoo focuska waxaan saarnaa inta badan siyaasadda ma aadna, waxaan saarnaa arrimaha bulshada, doorka waxaan siinaa arrimaha bulshada. Dood ku saabsan roolka bulshada rayidka ay ku leedahay habka dowlad wanaagga iyo dib u dhiska dalka ayaan qabanay, oo aan ku casunnay markaas dadkii aan lahayn waa stakeholders oo barnaamijkaas way qusaysaa oo qeybaha kala duwan ee bulshada ahayd. Hadday ahayd ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed guddoomiyahooda barnaamijka ku casunnay, dhanka haweenka guddoomiyaha haweenka qaranka Maama Batuulo dadkan ku casunnay ka mid ahaayeen, saxafiyiinta ama wariyaasha laftigooda roolkoodna aan siinay oo nin wariyo Yuusuf Xasan la yiraahdo oo ruug cadaad siyaasadeed barnaamijkaas kasoo qayb galay asna aragtiisa ka dhiibtay, iyo dhanka dowladda oo naga matalaysay wasiirka hore ee arrimaha dibadda haddana ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, oo ayadana dhanka dowladda wixii adigu la xiriiray bulshada rayidka ama arrimaha bulshada siyaasadda xaggeeda adi door aragtidaasay ahayd.
Marka doorka bulshada rayidka inaad doodiina ka dhigtaan maxaad ugu doorateen markii?
Waxaan u doorbidnay in ay mudan tahay in la xoojiyo doorka bulshada rayidka. Waxaa meesha sii gaabanahaya walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro ama ururo, haddana waxaa meesha ka baxaya mar walba doorkii bulshada rayidka ay ku lahayd go'aanka gaaridda masiirka ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaada siyaasad ama ha ahaada arrimaha kale oo mujtamaaciga oo bulshada dhexdeeda ah. Doorka bulshada ay ku leedahay waa very weak, aad buu u hooseeyaa. Marka in bulshada la dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo go'aan walba oo la qaato ama dowladda ay qaataan, cidda ay quseynayso waa bulshada. Bulshada mar walba waa in lagala sameeya wada tashi, wada xaajood. Go'aan walba, arrin walba oo la qaadanaya waa inay doorkeeda ay ku yeeshaan. Marka maadaama system dowladnimo oo hanad qaaday oo hadda dhismahayo oo walow haba iska daciif ahaaday uu jiro, in marka aan kasoo gudubna wixii la oran jiray saxiixayaal oo lix nin hadda meel hadda tagaan wax soo saxiixaan qaranka dhammaan lagu haga, in la yidhahdo niman qabqabayaal baa meel iskugu tago oo go'aan bay soo gaareen oo baarlamaan baa la isku daray, waxbaa la sameeyey, waxaas in laga soo gudbo. Inkastoo door ay ku lahaayeen iyaga laftigooda, dowladdii Carta wixii soo dhigay ay ahaayeen bulshada reedkay ahaayeen oo door muhiima ka qaatay hadda sistamka hadda dowladnimadu aan haysana meeshii asal ahaan oo kasoo bilowday ahayd. Marka waxaa noo muuqatay doorkii bulshada rayidka inuu meesha ka maqan yahay. Marka in bulshada rayidka isu imaato ayada laftigeeda ay falanqayso, ma challenge baa haysto oo siyaasadda ay uga qayb qaadan laadahay, ma dowladda xaggeeda problem ku hayo, maadaama dowladdu ay xoogeysatay ayada laftigeeda bulshada rayidka cid walba oo aragti soo dhifta cabiidinayso, in la iswaraysto kadibna la soo saaraa habka ugu habboon ee bulshada.
Maxaa idiin soo baxay markaad haddii intii dooda markay dhacday kadib?
Waxaa noo soo baxday walow haddee challenge iska jiraan oo wadanka ma amni ha ahaata, dhaqaalaha ahaata iyo isfahamka siyaasadeed oo guud oo bulshada ka dhex jira ha ahaatee, in uu gaabkaas uu jiro loona baahan yahay bulshada rayidka qudheedu keligeed barnaamijku ma awoodaan inay la xisaabtamaan dowladda.
Laakiin bulshada rayidku markay haystaan dad garab taagan oo la shaqaynahaya oo go'aan walbo ay gaaraan ama ay arkaan in ay dowladdu ay ku fududaatay ama walaac ay ka muujiyaan, cid garab taagan oo dowladdii kula hadlaysa oo cabashadii xoojinayso, ayay laftooda waa dhiiranayaan. Laakiin markii la yidhaahda guddoomiyihii baa maanta meeshan ku hadlay oo bulshada rayidka go'aan la qaatay buu yuu saluugay, micnaha sensiga markaas ay dowladdu ay ku yeelanayso oo yaraanaya. Laakiin markii ururo bulsho abaabulan iyo madalal caynkani oo kale ah oo isu wada bakhaystay oo ujeedkoodan ahayn siyaasad ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya, dowladdu markaas waa u dhaganuglanaysaa, waa dhegaysanaysaa, wayna qadarinaysaa. Maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga marka laga hadlayana waxay ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ay ka mid tahay public participation, go'aan walba oo la qaadanaya in lagala tashado bulshada, waayo go'aanka haddii la fulinayo cidda lagu fulinayo waa bulshada, saameyntu cidda uu ku yeelanayo waa bulshada, haddii faa'iido noqotana waxaa ka faa'iideysa waa bulshada. Marka aragtidooda la dhegeysto, tabashadooda la dhageysto, lana qadariyo, lana soo dhaweeyo.
Marka maxaad marka laga gudbo hadda doodii aad qabateen ee bulshada rayid ku saabsaneed, maxaad kaloo aada diiradda saareysaan?
Istaraatiijiyad fog baan leenahay ama qorshooyin. Ujeedkood annagu madal baan nahay, madashadana waa mid siyaasadeed maaha. Inta badan waxaan rabnaa arrimaha bulshada inaan xoogga saarno. Markaas qodobka is leenahay waa muhiim in bulshada loo faahfaahiyo, in loo sharaxa, in bulshada lagu abaabu, micnaha lagu wacyigeliyo oo loo sheego waxaan waxa ay yihiin. Doodo noocaas oo kale ah ayuun baan rabnaa inaan qabano. Waxaa kaloo qorshanada ka mid ah inaan sameyno wax loo yaqaana researches, daraasooyin ku saabsan habka ugu fudud ee bulshadu markay soo dhex galaan khilaafaadka bulshada Soomaaliya qaabkay u xaliyaan iyo qaabkii hore oo early versionka ahaa oo wax lagu xalin jiray sida ugu wanaagsan oo isleeyihiin waa looga guuri karaa oo systemkaa la aadi karaa. Iyo sidoo kale doodo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dadka madaxda ah, dadka loo taliya, dadka taliya, gaabba hadda u dhexeeya, isma arkaan. Markii laga reebo nin madaxa inuu khudbe telefishin ka jeediyo, bulshadu inta badan iyo dowladdu dadka madaxda ah gaab baa u dhexeeya. Ayada laftooda inaan raadinaa, aan ka shaqeyna fursado ay iskugu imaadaan, kuwadana xaajoodaan.
Macnaha waxaad qabanaysaan, waxaad ula jeedaa in doodo aad samaysaan, madaxdii dowladda aad keenaysaan, dadka ay kula hadlayaan, wadahadalkii toos u dhacaya.
Hadday noo suurta gasho arrintaas baan rajeynayna, qorshahan noogu jirto insha Allahu tacala, waan rajeynaynaa inay naga aqbalaan, ayagana soo dhaweeyaan rajeynaynaa.
Bulshadaad ku dhex jirtiin, haddana dood sideeda ku saabsaneed waxaa qabateen bulshadii rayidka oo aad isugu keenteen madaxdii bulshada rayidka, dowladda dad matalayay, aqoon-yahano, dad kala duwan aad isku keenteen. Waaqiga bulshada ee wadanka maanta, gaar ahaan dadkii aad isku keenteen, intee la egyahay marxalad wadanka ku jiro?
Shaki kuma jiro. Sanado ka hor meesha aan joognay maanta ma joogno. Institutionka annaga weak ha iska ahaadeena, dhaqaalaha annaga ha iska hooseeyeena, caalamku corruption iyo balaayaha nagu sheega, laakiin meesha sanado ka hor aan joognay maanta waa dhaanaa. Dowlad walba oo dhalatana dhibaatooyinkeeda iyo duruufooyinkooda waa iska haystaan, laakiin mid walba tillaabay hore u qaaday. Cabdiqaasin ayadoo waxba jirin oo la kala tegay buu Soomaaliya isu keenay, oo in bal Soomaaliya hadduu isu imaado wax ka wada dhexeeya ay samaystaan buu keenay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu keenay in doorka laga soo guuro oo Xamar la imaado oo madaxtooye la imaado oo system dowladeed oo madaxtooye markaas imaaday oo ka shaqeynaya. Sheekh Shariif isaga laftigiisa wuxuu oo shaqo fiican qabtay, anigu shaqsiyan saa is leeyahay, isaga laftigiisa iskuna hayay 500 oo baarlamaan oo kala duwan oo mabaadi' kala duwan haysta, in ayagana haddii la isu keenay, hal hool la fadhiisiiyey, uuna ka shaqeeyey markii ugu horreysay inay doorasho ay ka dhacda 2012-kii ay ka dhacda Muqdisho, loogana guuleystay, si fiicanna xilka ku wareejiyay, isagana uu iska tegey oo shaqo fiican oo la bogaadiye ah. Madaxweyne Xasan baa ka dambeeyey isagana oo Sheekh Shariif meesha uu keenay ka sii dhaqaajiyey oo structureka dowladnimo institutionska dhisay anigasaan is leeyahay.
Iyo sidoo kale maamul goboleedyada dowladda federaalka ayagana xilligiisi baa la dhisay, iyo dowladda cusub hadda imaadiya ayadana meeshii dowladdii hore oo Xasan ay keentay madaxweyne Farmaajo ayaa hadda laftigeeda ayagana shaqo weyn ka haya, oo ayagana aan rajeynayna 2012-ka, 2016, 17-kii markuu xilka Farmaajo la wareegayay meesha ay joogtay meel ka wanaagsan inuu geeyo ayadana.
Marka bulshada intay la eg tahay aragtideeda markii aad ku cabirtay waaqica jira hadda,
Aragtideeda ku saabsan
baraarugooda intuu la egyahay ama wax socda sida doorkooda ay qaadan karaan, baraarugooda intay la egyahay bulshada?
Bulshadu waa ku baraarugsan tahay, wayna jeceshahay inay ka qayb qaadato horumarka dalka, laakiin waa iska jiri karaan haddii accessibility ay u leeyihiin inay go'aano ka gaaraan. Bulshada waa hadli kartaa, waa qaylin karaan, aragtida waa dhiiban karaan, laakiin cidda la rabo inay dhegeysato oo u dhaga nuglaato oo ay qadariso ama tixgeliso aragtidaas waa dowladda. Waana taan kuu sheegay, dowladda iyo bulshadana wax u dhexeeya gaab oo iskuma furno, duruufo jira awgood ha ahaatee.
Gaabkaas marka sidee meesha looga saari karaa haduuba gaabkaa jiro?
Mas-uuliyadda ah oo madaxda haya, madaxda ah waa dowladda. Cidda ay xukumaan ama miiska ugu fadhiyaan ama ay xukumaanna waa bulshada. Cidda la rabaa dee bulshadooda inay soo hor fadhiistaan, inay wax u sheegaan, in wax allaale wax reality u sheegaan, cidda loo baahan yahay waa iyada. Marka
Laakiin sidiina idinkoo kale loo baahan yahay soo maahan, oo ugu yaraan noqda gacan saddexaad oo dowladdiina ku dhiirigelina dadka hortagto, shacabkiina ka dhaadhiciya inay dowladda hor fadhiistaan si loo wada hadlo, waxa ay qabaan loo helo.
that is what we need, ama waxaan rabnaa hadda inaan sameyno. Ujeedka aan leenahay waxaa waaye inaan madaxdii aan u tagna, iyaga laftigooda ku dhiirnaan inay bulshadoodii wax u sheegaan, oo gaabka ka dhexeeya bulshada iyo madaxda meesha laga bixiyo, oo madaxdu waxa reality-ga oo wadanka ka jira ay dadka u sheegaan, wadanka meesha u socda. Hadda 2022-ka doorashaa dhacaysa, doorashadaas nooca ay noqon doonto, guddi doorasho madax bannaan baa jiro, barnaamij la yirahdo PR ama proportional representation bay soo jeediyeen. Marka laga reebo dadka political stakeholderska ah, bulshada looma wacyigelin, bulshada looma sheegin. Cid la rabo bulshada inay u sheegaan oo bulshada lagu wacyigeliyo oo lagu baraarujiyo waa ayaga. Constitution review baa socda. Bulshada laftigooda constitutionka ilaa loo qaado cod afweyn, micnaha cod afti dadweyne, wuxuu noqonayaa waa professional buu ahaanayaa.
Waay, inkastoo mararka qaar isaga naftigiisa dooda laga galo dadka la geliyo.
Dooda waa absolutely waa jirtaa. Ayada lafteeda haddii in bulshadii la rabay in loo sharaxa dastuurka waxa uu yahay, dastuurkan waxa uu yahay bulshada in loo sharaxaa. Marka waa rajaynaynaa ama wasiir ahaada ama ra'iisul wasaare ahaada ama baarlamaanka laftiisa ahaada, qof walba oo Soomaali waa ku dhiiran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan bulshada hor keena si uu ugu sharaxaa wixii markaas loo baahan yahay bulshada inuu la wadaago.
Waaya, waxaa kaloo marka la eego waddankeena jiray ururo badan, madallo la sameeyey naftigooda oo mararka qaar doodo qabanayay. Marka maxay madashiina uga duwan tahay madaladaasi oo qaarkood wakti yar inay shaqeeyeen la waayey, meelay ka baxeen, aanan yani sidii muuqatay ilaa waqti dheer aanay qaadan hiigsigii iyo furitaankii madalooda ama ururadii ay fureen? Marka maxaa tiina hadda maxay kuwaasi uga duwan tahay mase kuwa camal wey?
Horta waa sax oo madalay ururo waa jiraan, dhalinyaro ama bulsho oo shaqaynahayo. Shakhsiyan aan aaminsanahay inay shaqo fiican qabtaan, way mahadsan yihiin, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka oo wax meesha ku jira. Innagu waxaan uga duwannahay, aan isleeyahay, laba qodob waa kaga duwannahay. Ururada inta badan waxaa laga yaabaa ama madalladu inay yihiin kuwa siyaasadeed. Annaga horta madal siyaasadeed ma nihin, wax political issue ah oo annaga arrimahan istaraatiijiya ama policygan ku jira maahan. Keliya annaga focuska annaga wuxuu yahay arrimaha bulshada inaan ka shaqeyna. Marka annaga mucaaradna ma nihin, muxaafadna ma nihin, waxaan matalaynaa oo shaqadanadu tahay inaan ka shaqeyna arrimaha bulshada.
Rajadiina marka inaad sii jirtaan intee la eg tahay?
Annaga nagu xiran tahay, waa rajadanada iyo aragtidanada intaba waa istaraatiijiyad iyo policy bay nagu cad yihiin oo ku yaalaan. Insha Allahu tacaala waa jiri doonaa, waanan shaqayn doonaa, waana ku kalsoonahay gruupka aan nahay iyo shaqada aan hayna iyo kartidanada inta waa ku kalsoonahay.
Way, waxaad ii sheegtay inaad mucaarad ahayn, muxaafad ahayn, dhallinyaraad tihiin.
Halkee wax ka heleysaan? Doodaad qabanaysaan, meelo hoteelaad kelinaysaan, waxay u baahan tahay dhaqaalo, idinkuna dhalinyarada u badantihin. Marka sidee idinku suura gelaysaa?
Absolutely, waa su-aal meesha ku jirto mudan in la isweydiiyo. NGO annaga ma nihin fan raadsanahayo oo ama shisheeye ama waxyaabo kale ka raadsanahayo ma nihin annaga. Inagu ka madal ahaan ayaa isku tashanayna, ciddaan u baahana, ciddii naga caawiso iyo ciddaan la hoos tagna. Marka annagu laakiin san hore kugu sheegaba, siyaasad wax looga kuma lihin, mucaarad kuma tiirsanin, muxaafadna kuma tiirsanin, ajnabina kuma tiirsanin, laakiin shakhsiyadanada ee jiritaankanaga iyo ummaddanada in aan doorkii annaga aan lahayn aan ka qaadana uguma tanaasulayna, dhaqaalo ma haysana. Marka annaga isku tashanayna.
Waaya, marka laakiin waxaa la yihahdaa marka qofkuusan dhaqaale haynin oo uu wax garab qabta haysan, waxaa macquula in laga faa'iidaysto oo laga yaabo in maadaama idinkaa u baahan tihiin inaad hoola qabataan, in qolooyin marka ay ka faa'iidaystaan ururada, ururadu ay noqdaan kuwo marka dambe ama siyaasad u dhaca ama mucaarad gala ama muxaafad gala. Marka so maadaama aadan dhaqaale haysan oo dhalinyarana aad tihiin, soo lagama yaabo inaad dhinac u dhacdaan?
Waa su-aal logic waa la isweydiin karaa, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay adugu structurekaada, istaraatiijiyadaada iyo waxa aad tahay. Haddii marka hore adiga aad ahayd urur yaroo aad dan yaroo gaaban ka leedahay ama aragtidaadu kooban tahay, waa macquul saa sheegtay. Laakiin markii istaraatiijiyadaada iyo aragtidaadu iyo visionka aad leedahay ay xambaarsan tahay wax ka weyn waxa lagula soo aadahaya, lagama faa'iideysan karaa, lagulamana imaan karaa, mana rajeynaya noocaasoo kale inaan noqon doono anaga.
Waay, marka aragtidiinu intee la eg tahay iyo meeshaad hiigsanaysaan?
Aragtidanadu waa dheer tahay. Waxa aan rajeynayna waa wanaagsan yihiin, shaqada aan rajeynayna inaan qabanana waa wax weyn, waana caddahay. Marka insha Allahu tacaala wax walbana waxay ku xiran yihiin istaraatiijiyadda iyo booliska noo dhisan. Marka annagu muhiimadanada aan u jirna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed oo nabad iyo wada noolaansho ku wada noolaansho horumar gaarta, bulsho ahaan u gaarta, dhaqaale ahaan u gaarta, siyaasad ahaan u gaarta. Marka intaasba meeshay nala gasha oo ka shaqaynaynaa, waana rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay.
Madashan kulan dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leeyihiin?
Door muhiim ay ku leeyihiin. Madasha aas-aasayaasheedu ayaa marka hore waxay ka kooban yihiin bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaa ku jira dhalinyara ku jira oo social activities ku jiro, dad lawyers ah ku jiro, dad wariyaal ah ku jiro, iyo dad kale oo elite ah oo aqoon-yahano oo bulshada dhexdeeda qayim ku laha ku jiro. Marka bulshadu door muhiim ayay ku leeyihiin meelaha ugu badan, maadaama Soomaaliya 75% marka bulshadu door muhiim ayay ku leeyihiin meelaha ugu badan, maadaama Soomaaliya 75% iyo wax ka badan waa dhalinyaro. Meelaha ugu muhiimsan oo la rabaa xoog in la saarana waa in la dhiso lana wacyigeliyo bulshada, abaabulka bulshada, wada shaqaynta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira qabyaaladda oo in laga gubaabiyo dhalinyarada oo aan si khaldan looga faa'iideysan. Nin siyaasi oo maanta dan raadsanaya ama xil raadsanaya uusan oorkiisa ku kacsan, ay muhiim tahay Soomaalinimada iyo walaaltinimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha keliya ay tahay meesha keliya Soomaaliya ku guuleysan karto. Marka door muhiim ah ayay ku leedahay, ayay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliya.
Waaya, marka dhalinyarada kuwooda wax bartay, hadda madasha dhalinyara ku jirta, aasaasayaasha dhalinyarada ku xoogan, waxaad la rabtiin inaad la hadashaan waa dhalinyaro oo xoogga wadanka ah, 75% qiyaastii la sameeyey ay yihiin. Marka dhalinyarada wax bartay door intee leeg bay qaadan karaan bay kula tahay waxa aad dooneysaan oo ah in la gaaro Soomaaliya oo horumar fiican sameysa, dhibaatooyinkii jira oo wadahadal lagu xaliyo? Dhalinyarada door intee leeg kuwooda wax bartay ayay ka qaadan karaan?
Waa ka qaadan karaan. Dad walbana, dal walba waxa badbaadiya waa dadkiisa wax bartay. Bulshadu hadda waa baraarugsan tahay, qabyaaladdu sida hore ma ahan, dadku waa soo koraya caqliyan Maskaxaan usoo korayaan. Qof walbana wuu awooda qabiil inaana meel lagu gaarayn, qori inaan meel lagu gaarayn, waa in waxa intaana dhigay halkaana dhigayn ay tahay taas. Marka qof walba oo aqoon-yahan ah ama waxbartay wuu aaminsan yahay Soomaalinimada iyo walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga inay tahay meesha keliya ee Soomaaliya ay ku horumari karta. Marka bulshadu ama dhalinyaradaas waxbartay door muhiima ayay ka ciyaarayaan. Hadda laftooda waa jiraan ururo dhalinyaro oo waxbartay oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, madallo kala jira oo anagoo kale ayagana ka shaqeeya. Intaasoo dhan marka waxay ka shaqeynayaan waa dowlad wanaagga, bulsho caafimaad qabta, bulsho wada noolaato, bulsho is ixtiraamto, waxaasoo dhan ayay ka shaqeynayaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Axmed Shirwac oo ah guddoomiyaha madasha Kulan oo ka mid ah madalada hadda wadanka ka jira, islamarkaana ka shaqeynaya sidii wadahadalka uu noqon lahaa wadiiqada xalka looga gaaro dhibaatooyinka wadanka ka jira. Barnaamijka ayuu toddobaadka marti ku ahaa. Waxaa farsameynayey dhinaca camerada aan iraahdo. Ugu horeyn aan uga mahad celinaya Cismaan Nur Abkey, Maam Maryan iyo weliba Maxamed Markezi. Dhinaca farsamada TV waxaan u mahad celinaya Garaad Cabdirasaaq. Gudoomiye, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Anigoo Cabdishakuur Axmed waxaan leeyahay nabadgelyo.